Asalaamu calaykum ardayda, aad baan salaamaya. Waa mar kale barnaamijkeeni teknolojiyadda. Barnaamijkeena teknolojiyadda waxaan kaga hadli doonaa programkan la yidhahdo Respondent. Arday badan baa soo weydiiyey TikTok, aad bay u haystaan qolooyinka ka hadla Respondentka. Waa anigu waan isticmaalaa. Waxa weeyaan waa website oo researchka iyo participateka loogu talagalay dadka yani waxbaara researchka, sidoo kale participateka dadka ka qayb gala. Barnaamijkan isdiiwaangelintiisu iska fududtahay, laakiin waxaa qasab ah inaad haystid email business ah. Saad arkaysid projectiga hadda waxaa yaala saddex projecti ayaa yaala. Saddex projecti waxaan diray invites baan diray. Marka weli invites wax invitekeygii yani weli soo galay ma jiro, sababtaa weli ma samayn yani group ma samaynin. Groupka waxa weeyaan linkiga soo join garaysaan. Marka linkiga soo join garaysaan, emailo business waan idiin sheegi doonaa businesska. Emailadaas businesska markaad samaystaan email business, invite aan idiin soo diri doonaa. Inviteka waa kan, waa kuwan inviteka. Marka invitekan markaan idiin soo diro, waa kan invitekan. Linkiga markaan idiin soo diro, linkiga aad join garaysaan, aniga PayPalkayga toos waxaa ugu soo dhici doonaa $50, sababtaa waad ka soo qayb qaadatay barnaamijkii participateka. Anigana sidoo kale markaad adiga screenka soo qabsatid, diyaarsatid projectiga, waa kuwan projectyada. Marka projectyada qaar baa xidhan, qaarna wax weeyaan way furan yihiin. Marka imkan oo kale $125 waxaa laga shaqeynaya understanding public sector work processor. Marka markaan click dhaho, waxaa la taabanaya oo keliya already waa zero, waa dhammaadeen. Okay, kanaan fiirin doonaa. Kana hadduu zero noqdo, already yes, saddex baa la ogolaa, saddexda waan qaatay. Saddexda waa kuwan. Yes, project saddex baa laygu talagalay, saddexda waan qaatay. Marka saddexdan lacagahoodu, kan oo kale haddaan ku dhufto, lacagtiisa waxa weeyaan $75. Kan oo kale haddii aan ku dhufto, lacagtiisa oo meeqa? $50. Kan oo kale haddaan ku dhufto, lacagtiisa oo meeqa? $15 bis. Saddexa project aan qaatay. Marka qaabka lasu diiwaangeliyo ayaan idin sheegi doonaa. Waxaan tegi doonaa my profile ama my account. Okay, edit profile. Halka waxaa la rabaa magacaaga inaad gelisid, first namekaaga, telephone numberkaaga, emailka waxaad gelin kartaa Gmailkaaga waad gashan kartaa. Sidoo kale waxaad gashan kartaa maxaa businesskaaga waad gashan kartaa. PayPal emailkaagaad gashanaysaa. Locationka Muqdisho is okay. Halkan waxaa laga rabaa video yar oo introduction ah oo aan aniga iska hadlayo. Kan waa topics, waxyaabahaad yani aad ka shaqeyn: social media, shopping, information technology, skills, xirfadaha aad leedahay. Okay, kan demographics waxa weeye genderka male, 19 aan dhashay. Okay, black African America, education bachelor degree, household income, lacagahan raba in yani anuu guriga joogay soo gala $30,000. Okay, less than 30,000, ka yar, ka badan maaha. Kana waa social mediahayga linkiyada aad soo dhigaysid. Okay, employment inaan self employed ahay oo weliba owner ah, inaan e-learning aan ku shaqeeyo, computer hardware. Companygayga waxaa la yidhahdaa Lamhuraan Technology. Hal wixii ka badan waa kaa. Marka work kan doonaan ka hadla waa kan work email. Work email haddaad lahayn, isma diiwaan gelin kartid. Lama rabo Gmail iyo Hotmail iyo waxaa lama rabo. Work email waxaa la dhahdaa website caadi ah. Website caadi ah la rabaa, waayo inviteka confirmka halkan uu soo geliya. Haddaad email beenaad iska gashatid, waa kan work email verification, please confirm your email address. Marka haddaad kuwan yani halkan click siinin oon linkigan ku dhufanin, aana odhan confirm email address, wax kuu shaqeynaya ma laha. Marka waa inaad kaa samaysta job titleka ICT officer. Okay, job functions, yani role description. Marka horta ka ugu muhiimsan, waxaan kale waa caadi, waa la xalin karaa oo waa fudud yahay, laakiin ka ugu muhiimsan waa emailka, work emailka waa inaad haysataan. Marka haddii aad linki waan iisoo diri doonaa, linkiga haddaad soo join garaystaan, emailkaas aad heshaan, waxa weeyaan idinkana markaad screenka samaysaan, waa inviteka aad iisoo dirtaan, waa soo aqbalaya. Halkaana lacagaad ku helaysa. Anna inviteka markaan idiin soo diro lacagaan helaya. Saasaan ku wada shaqaysana. Waana program oo runtii lacag laga helay oo hadal aan lahayn. Muhiimaddan waxa weeyaan ay u sameeyeen waxa weeyaan in su'aalaha lagu weydiiyey inaad ka jawaabtado. Su'aalaha lagu weydiinayo, waayo su'aalaha jira oo qaar baa 11 su'aalooda, qaar baa shan su'aalooda. Muhiimadda su'aalahuna inaad ka jawaabto baa muhiima bis.
Waa intaasoo kale iyo invite inaad asxaabtaada u dirtid. Marka waa kan uu sheegay, waa kan only three surveys within 24 hours, 24 saacadood waxaa lagu ogol yahay saddex. Marka already saddexdii waan qaatay. Marka saas uu shaqeeya barnaamijkan Respondent la yidhahdo. Marka cid walboo doonaysa waan ka caawin doonaa. Runtii website-kana lacag aad u badanaa laga helay, waana website oo sax ah oo shaqeynaya, waxa weeyaan hadal ma laha. Marka soo dhowaada insha Allah. Asalaamu calaykum.